Haddii aynu dib ugu noqono wararka magaalada Nairobi, guddoomiyaha ismaamulka Kiambu County iyo marwadiisa ayaa loo diiday in lagu sii daayo damiin lacageed, waxaana la sheegay in ay ku jiri doonaan xabsiga ilaa la geynayo maxkamadda, xilli ay dowladda dalkani Kenya ay wado dagaal ka dhana musuq maasuqa. Cabdi Axmed ayaa inoo haya warkaasi.
Barasabka Kiambu Ferdinand Waititu iyo marwadiisa ayaa caawa mar kale u dhixi doonaan xabsiga kadib markii ay maxkamadda Milimani oo ku taalo magaalada Nairobi ay go'aamisay in codsigooda damaanad lagu sii daayo berito subaxii la dhagaysan doono. Lamaanahaasi ayaa lagu eedeynayaa in lacag dhan 588 malyan ee shilinka Kenya ay ka lunsadeen ismaamulka Kiambu. Jumcihii lasoo dhaafay ayaa agaasimaha dembi oogista Nurudiin Yuusuf Xaaji ku dhawaaqay in Ferdinand Waititu, xaaskiisa iyo qaar ka mid ah shaqaalada ismaamulka Kiambu in gacanta lagu soo dhigo, iyagoo lagu eedeynayo in si sharci darro ah ay ku bixiyeen qandaraasyo xambaarsan malaayiin oo shilinka Kenya. Ferdinand Waititu oo ku magac dheer Baba Yao oo u dhigan aabbahood ayaa Sabtidii hal mar isku soo dhiibay waaxda ka hortagga maasuqa, isagoo horeyna loo la'aa meel uu jaan iyo cirib dhigay. Qabashada Waititu ayaa ku soo beegmatay xilli ay dowladda fara kulul ku hayso madaxda lagu tuhmaayo in ay musuq maasuq ku lug leeyihiin. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa maxkamadda la soo taagay wasiirkii hore maaliyadda Henry Rotich iyo eedeysanayaal kale oo lagu tuhmaayo in ay balaayiin oo shilinka Kenya in ay lunsadeen. Dhinaca kale, guddiga ka hortagga maasuqa ayaa ku dhawaaqay in barasaabyada lagu soo eedeeyo falalka maasuqa in ay xilka iska wareejiyaan kadib markii ay maxkamadda sare ee arrintaasi go'aamisay. Go'aankaasi ayaa wuxuu sidoo kale saameyn doonaa saraakiisha dowladda uu ka mid yahay ku-xigeenka madaxweynaha haddii maxkamad la soo taago oo lagu eedeeyo musuq maasuq. Dabcan, go'aanka maxkamadda berito oo ku saabsan dacwada lagu soo rogay Ferdinand Waititu ayaa laga yaabaa in ay ka hadasho xilwareejinta barasaabyada.